Haweenweynahan oo dhammaantoodba ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa kulankan ay isugu yimaadeen waxay taageero mugle ugu muujiyeen xukuumadda Somaliland iyo xisbi xaakimka Kulmiye. Weedhihii kala duwanaa ee haweenkaasi goobtaasi ka jeediyeenna waxay u dhaceen saatan.
Ilaa galbeed xashiish bay ahayd, dabaqyo xashiisha, dabaqyo xashiisha ahayd. Maantana waa muraayad. Waxa weeyaan maalintii ugu horreysay madaxweynuhu wuxuu qaatay majalafadii, marwaduna mafiiqdii bay qaadatay. Ilaa qasriga ay ku jiraan, ilaa ay qasriga ay ku jiraan, ilaah baan ku dheertay, xashiish buu ahaa. Qof dumaroo iga horreysay oo ilaa suduuxa kortay ma jirin. Waxa weeyaan qasrigu maantuu qasriga shalay muu ahayn. Cayidu ma wanaagsanaa. Wixii ay xukuumaddu qabatay ee cad ee sida dharaartaasa in la caayo maaha, in la aflagaadeeyana maaha. Marwooyinka Maxamuud Haybe horena umay cayin, umay aflagaadeyn. Maantana waxaanu leenahay jiroo joog, jiroo joog madaxweyne. Midda kale waxa weeyaan
Baanu nahay, waanu berber taaganay dowladda iyada, waanu berber taaganay, taasoon ku berber taagannahay waxqabadkay qabatay iyo wixii fiicnaa ay muujisay dalka ka qabatay. Kuwii hore meesha madaxweynayaashii hore yimidna kamay qaban, kuwa dambana inay ka qabanayn kale Ilaahay baa og. Markaa waxqabadkay qabatay ee muujisay ayaan ku garab taagannahay kuna berber taagannahay. Hadday tahay doorasho, hadday tahay iyo hadday tahay si walba hadday tahayna, diyaar baan u nahay inaanu garab taagnaano dowladdeeda.
Sheego uun oo beenuun halkaa lagaga hadlo, waxay ila tahay wax aan inoo fiicnayn oo qurux badnayn inay tahay. Waxa aan leeyahay fadeexadda had iyo jeer miidiyaha laga sheegayo ha la iska daayo. Nin kasta oo madaxweyne noqonayana xagga samada iyo aradka ayuu Ilaahay dee ka doortaa ti dadka marka laga yimaado. Waxa aan leeyahay madaxweyne kasta oo sharaxan
Inaan dadku idaabtiisa uu hubsado oo uu ogaado hadalka ka dhacaya. Waxaanaanu u diyaarnahay doorashada dambe ee madaxweynaha inaanu ku ridno, garab taaganahay. 4 sanaa la doorto, laba dadweynahaba ka cunay siday oga daba hadlayeen ee oga daba qaaq lahaayeen. Nin wax tara iyo nin wax qabta iyo nin wax hagaajiya iyo nin waddo sameeya iyo nin hanti dadweyne ilaaliya, annagu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaanu aragna, isagun baanu taabacsannahay. Cabashada iyadana gadaal baanu ka soo muujin oo biyo la'aantu ka ugu tagay.
Sheegtay xaafadda Maxamuud Haybe waa biyola'dahay, Maxamed Moogana waa biyola'dahay. Marka dowladda sharafta le waxaanu u sheegaynaa xaafadda inay waraabiyaan. Madaxweynuhu waa daacad, marka daacadnimada uu ku keeni karaa biyo, xaafadda ha waraabiyo waa halkii islaanta. Wadooyinka waxa weeyaan wadooyinku waa fiican yihiin, waana laga sii badinayaa, wuxuna mar ma wada dhammaadaan. Marka annagu waxaanu u sheegaynaa in aanu hiilyahooba la garab taagannahay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.